Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulanti habboon ayaan idin leenahay. Waa habeennimo Salaasa oo bisha Juunna ay soo galayso 28. Ku soo dhowaada qodobo xiisalen caawa idinkayna warbaahinta Wargeyska City. Waxaa la ogsoon yahay hay-adaha amniga deegaanka inay hadda wadaan xalinta isku dhacyada dhex martay labada bulsho ee walaalaha Ciise iyo Hawiyaha, oo iyadu hadda meel fiican maraysa. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa weeraradii Canfarta ee gaadmadaha ee ay ku bartilmaamaysanayeen bulshada xoolo dhaqatada oo ee maanta xoolo badan ay ku dhaceen, dhaawac iyo dhimashana ay jirto. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa in duufaano ay ka socdaan magaalada Samara ee deegaanka Canfarta, isla markaasina ay ku dhinteen 45 ruux, taasoo Ilaahay beddelkeeda uu ka dhigayo dhibaatada ay shacabka rayidka ay ku hayaan. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u door karoon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Waxaa meel fiican hay-adaha amniga deegaanka ayaa ku howlan xalinta isku dhacyada dhex martay bulshada walaalaha, kaasoo hadda ka socda meel u dhexaysa labada degme ee walaalaha, waa degmada Afdam iyo Mulli. Isku dhacyadaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya mas-uuliyiinta ugu horreeyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, Mudane Mubashir Dubad, iyo taliyaasha ciidanka xoogga gaarka iyo hay-adaha kale, kuwaasi oo hadda isku dhacyadaasi dhex martay bulshada labada degme ee walaalaha, waa Mulli iyo Ma-ayso, inta u dhaxaysa. Shacabkaasi walaalaha Ciise iyo Hawiyaha oo hadda nabadayn laga gaadhay, islamarkaasina hadda meel fiican u maraysaa. Waxaana sidoo kale halkaasi la isku celiyey xoolihii ay kala dhaceen dadkaasi, oo waxaa kaalin fiican ka qaatay ciidanka gaarka guutadiisa shanaad iyo maleeshiyaadka oo kaashanaya labada maamul degmo, kuna guulaystay soo celinta qaybo ka mida xoolihii la kala dhacay. Qodobkeenna kale idinka hayno warbaahinta Wargeyska City, waxaa halkeedii ay ka sii wadaan ciidamada maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale jabhadooga oo isbahaysanaya inay shacabka boob iyo dhac u geystaan. Islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa maanta in qabalaha Dan la helay meel u dhow ay ku soo weerareen shacabka rayidka, kuwaasi oo halkaasi ku dilay saddex qof oo rayida oo xoolahooga la joogtay, halkaasina ay ka kaxaysteen xoolihii, islamarkaasina shan kale oona ruuxna ay dhaawac yihiin. Guud ahaan ciidamada Liyuga Canfarta iyo maleeshiyaadka oo isbahaysanaya ayaa waxay hadda ku howlan yihiin, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda abaareed ee soo wajahda shacabka rayidka ee xoolo dhaqatada, inay boob iyo dhac u geystaan, islamarkaasina ayna eegin walaaltinimada iyo muslimnimada ka dhexaysa dadka uu darisnimada. Waxaana laga warqabaa in toddobaadkana xoogga saareen inay dhac u geystaan xoolaha kala duwan. Sidoo kale bedel khayr qaba ayuu Ilaahay keenay, oo waxaa lagu soo waramayaa in caasimadda deegaanka Canfarta ay ku dhinteen 45 ruux, kaasoo loo aanaynayo duufaano kala duwan oo Ilaahay ku dhiftay magaaladaasi laga soo maleegayo shirqoolka lagu dhacayo shacabka galbeedka gobolka City. Waxaana hadda lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhaceen dhimashada 45 ruux, hanti aad u fara badanna oo ku burburtay duufanada ku dhiftay caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara. Waana beddelka Eebbe Ilaahay uu uga bedilayo qofkii qof mu'mina dhaca in uu Ilaahay jasihiisa siinayo. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, Itoobiya ayaa waxay toddoba ruux u magacowday wadahadal inay la gasho kooxda TPLF. Itoobiya ayaa shaacisay toddoba mas-uul oo dowladda federaalka ku matali doonta wadahadalka la galaya TPLF. Toddobadan mas-uul ayaa waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Itoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, madaxa sirdoonka dalka iyo afar kale oo uu ka mid yahay ambasadar Ridwaan Xuseen iyo ambasadar Xasan Cabduqaadir. Wadahadalka ayaa la filayaa inuu dhowaan bilaami doono. Itoobiya ayaa guddi ka kooban toddobadaasi xubnoon magacowday wadahadalka dowladda iyo TPLF. Guddiganna waxaa garwadeen ka ahaan doona Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Doctor Gedion Dagmawit, wasiirka difaaca, Tamasgan Trune, madaxa sirdoonka, Radwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha, Xasan Cabduqaadir Safira iyo Birhanu Baqale, sarkaalka ciidan ah.
Dr Getachew Jamber xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo. Xubnahaasi ayaa wadahadal la geli doona kooxda TPLF. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, waxaanu ku soo afmeeraynaa nin dherarkiisa dartii ku waayey kabo iyo dhar. Henok Dasow oo dherarkiisu yahay 2 mitir iyo 15 sentimitir ayaa magaalada ka waayay dhar iyo kaba u xidho. Wiilkan oo 18 jir ayaa sheegaya inuu dhibaato ku qabo helitaankiisa dookhiisa ee huga iyo kabaha, maadaama uu ka dheer yahay dadka caadiga. Cabirka kabaha uu qaato ayaa ah 55, taas oo adkaatay in magaalada laga helo. Warkan oo ka soo xiginay EBC ayaa waxau intaa ku darayaa in wiilkan uu dhibaato kala kulmayo sidii uu huwis iyo kabaha uu xidho uga heli lahaa magaalada, maadaama uu dharkiisu ka dheer yahay 2 mitir iyo 15 sentimitir. Akhyaarta qiimaha iyo.